Dalada guud ee xidhiidhisa jaaliyadaha qurba joogta Somaliland ee Yurub ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay war qoraal ah oo ka soo baxay dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya, kaasoo ay sheegtay inay Somaliland ay ka mid tahay. War-saxaafadeedkani oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka qaranka ayaa u dhignaa sidani: Haddaanu nahay dalada guud ee xidhiidhisa jaaliyadaha qurba joogta Somaliland ee Yurub, waxaanu halkani bayaan sharci ah oo cad kaga jawaabaynaa qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya 28-kii bishii 12aad 2022-ka, qoraalkaasoo ay Soomaaliya ku sheegaysay in waddanka Somaliland yahay iyaga qayb ka mid a, iyo sidoo kale carqaladeyn ku aadan mashruuca qodista shidaalka Somaliland. Haddaba waxaanu halkani ku cadaynayaa in aanay Soomaaliya nidaam sharci iyo mid awood dowladeedna aanay ku sheegan karaynin waddanka Somaliland, sababtoo ah dib ula soo noqoshada madax banaanida qarannimada gooni iskutaagga Somaliland ee 18-ka Mey 1991-kii, waxaana ay ku salaysan tahay taariikh sharci ah, taasoo ah mid ka soo bilaamatay taariikhdeedii gumaystaha ee 1884-kii oo ay Somaliland ahayd agooni. Sidoo kalena ay Somaliland xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaasina ay noqotay waddan madax bannaan oo keligii xor ah loona yaqaano Somaliland. Sida ay xaqiiqadu tahay, Somaliland waxay si iskeed ah u gashay midowgii dhicisoobay ee ay Soomaaliya la gashay sannadii 1960-kii. Madax bannaanida qarannimada Somaliland waxaa aqoonsaday in ka badan 30 waddan, iyadoo ay Somaliland boqortooyada Ingiriiska ay la gashay heshiisyo caalamiya oo loo maray hab ah laba dowladood oo siman, kuwaas oo weli ka diiwaan gashan UN qodobkooda 102aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Qadiyadda sharcinimo ee jiritaanka qarannimada Somaliland iyo ictiraafkeedu waa mid la mid ah wadamada Afrikaanka ah ee la midoobay wadamo kale, haddana mar kale la soo noqday dowladnimadoodii. Masar iyo Suuriya waxay hal mar ku midoobeen Jamhuuriyadda Iskutaga Carabta sanadii 1958-kii ilaa iyo 1971-kii, waxaana ay u kala baxeen mar kale Masar iyo Suuriya. Senegaal iyo Maali waxay ku midoobeen hal wadan oo la magac baxay Federation du Mali sanadii 1959-kii ilaa 1960-kii, waana ay kala baxeen. Senegaal iyo Gambiya waxay midoobeen sanadii 1982-kii ilaa 1989-kii, waanay kala baxeen. Somaliland gebi ahaanba waxay fulisay dhammaan shuruudaha dowladnimo sida kuwii loo dejiyey shirweynihii 1933-kii, kaasoo ahaa dowladihii waa inay yeelataa tallaabooyinkani: dadweyne joogto ah, dhul cayiman, xukuumad talisa, xukuumad leh awood ay xiriir kula gasho wadamo kale. Qadiyadda Somaliland ee xaqulahaanshaha ictiraaf caalamiya iyo in uu kiiskeedu yahay mid gaara oo cad kana duwan dowlado badan oo ictiraaf helay iyo kuwa weli sugayaba, waxaa caddeeyey maxado kala duwan, jaamacado waaweyn oo ku takhasusay sharciga caalamiga kuna yaala adduunka daafihiisa, looyaro iyo ururo caalamiya. Sacad Axmed Caydiid, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.